Loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay, haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas'uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad, isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas'uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas'uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeenna siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyaysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabbagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax, self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay ku qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa.
In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha. Hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaanna loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala aragti duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dawladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan in cagafyo la marinayo, la burburinayo oo dan dawladeedna aan lagu qabanin.
Dowladda Soomaaliya in ay saxiixdo heshiis caynkan oo kale ah waa runtii wax aad iyo aad maanta khatar ugu ah khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu siiyey.
Mar haddii dowladdii Turkiga heshiiskan bannaanka keentay, dowladda Soomaaliyeed maxaa ku qasba ayaa la odhan karaa marka in heshiiskan ay qarayso?
Anigu waxaan isla maantaba soo jeediyey in baarlamanku uu heshiiskaa doodaba ka galo, loo yeero wasiirkii saxiixay, loo yeero wasiirka hadda jooga, loo yeero xubno xukuumadda ka mid ah oo ay macquul tahay inay wax ka og yihiin. Sida hadda muuqata ama soo ifbaxday uu yahay mid boob har cad ah lagu boobayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed uu yahay, in mas'uuliyad ayaa inagoo dhan naga wada saaran, gaar ahaan inteenna u dhaaratay shacabka Soomaaliyeed, inaan ka hortagno khaladkeeda iyo saxeedaba. Haddii aan xilligaa ku khaldannay, mas'uuliyadda baarlamanka iskale. Heshiiskan qaybo ka mid ah ayaa hadda soo ifbaxay, nuqullo ka maqan inay jiraanna weli waan tuhmayaa.
Saacadii lasoo dhaafo waxaa sii kordhaya hadalheynta iyo sidoo kale walaaca dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan heshiis ay wadagaleen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasoo salka ku hayo arrimaha shidaalka. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano arrimahaas, waxaynu waraysigan wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaane, waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaad kala socotaa heshiisyadii ay wadagaleen labada dowladood, Turkiga sidoo kale Soomaaliya?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa bahda SMS iyo adigaba fursaddan qaaliga ah ee arrinkan caawa aad iga wareysanaysaan. Marka koowaad, runtii heshiiskan maanta soo ifbaxay faahfaahintiisa wuxuu ahaa heshiis baarlamanka aan si waafi ah ama buuxda loo horkeenin, oo qayb ka ahaa heshiiskii dowladda Turkiga ah iyo Soomaaliya ay ku galeen iskaashiga difaaca badda Soomaaliya iyo horumarinta khayraadka badda. Waxaa xusid mudan in heshiiskaa xilli xasaasi ah, sanadkii tegey ee 2024 horraantiisii, xilli xasaasi ah oo cabsi weyn ay ka jirtay dalka in baddayada ay qayb ka mida qaadato dowladda Itoobiya, isafgarad ku sheeg ee taliskii gobollada waqooyi ee Muuse Biixi uu hogaaminayey ay kula galeen Abiy Axmed uu ku soo hagaagay, iyadoo xilligaa xasaasiga ah baarlamanku uu runtii dood in laga galo iyo in la baaro waxa heshiiska ku qoran ay ka doorbideen codsi uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Codsigaas oo ahaa in difaaca dalka yaga mudnaanta la siiyo oo xilliga xaadirka ah loo codeeyo heshiiskan isafgaradka ah oo muhiimaddiisu ay ahayd difaaca madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed iyo in dowladda Turkiga ay naga caawinayso difaaca badda iyo dhisidda ciidamo badeed oo aakhirka Soomaaliya u difaaca baddeeda dheer oo aanu leenahay. Sababtaas ayaa keentay in waddadii ama dariiqii saxda ahaa ee sharciyada iyo heshiisyada caynkan oo kale ah ay mari jireen, oo ahayd in baarlamanka guddigii khayraadka ama qaabilsanaa hawshaa loo geeyo, ay ka soo doodaan, wixii laga bedelayo ay u sheegaan baarlamanka guud ama xukuumadda, kadibna baarlamanka guud doodiisii iyo akhrintiisii la keeno, in lasoo gaabiyo wakhtigaa xasaasiga iyo codsiga madaxweynaha ayaa keena. Hadda marka waxaa soo ifbaxaya in faahfaahinta heshiiskaas ay khataro ku tahay khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee aniga iyo adiga ma ahee jiilal aan weli dhalan iyo kuwa hadda soo korayaba hantidii Ilaahay siiyey ay ku xisaabtamayeena.
Xildhibaan Mursal, dabcan maxay tahay marka dhibaatada ama xogta qarsoon ee ku duugan heshiiskan maanta soo ifbaxay?
Heshiiskan qaybo ka mid ah ayaa hadda soo ifbaxay, nuqullo ka maqan inay jiraanna weli waan tuhmayaa. Waxaa hadda soo ifbaxay in 90% khayraadka shidaalka badda ay qaadanayaan shirkadaha Turkiga ah ee hawsha qaabilsan. Dowladda Soomaaliya in ay saxiixdo heshiis caynkan oo kale ah waa runtii wax aad iyo aad maanta khatar ugu ah khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu siiyey, oo in baaritaan dhab ah baarlamanku uu ku sameeyo hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya weeye. Anigu waxaan isla maantaba soo jeediyey in baarlamanku uu heshiiskaa dood dhaba ka galo, loo yeero wasiirkii saxiixay, loo yeero wasiirka hadda jooga, loo yeero xubno xukuumadda ka mid ah oo ay macquul tahay inay wax ka og yihiin, wixii kale qarsoonna halkaa ay ku soo baxaan. Haddii sida heshiiska hadda qolyo xukuumadda ka mid ah oo ka falceliyey ay u dhigayaan uu yahay heshiis wax soo saar iyo horumar Soomaali u leh, halkaasaan ku ogaanaynaa waana ku raacaynaa. Haddiise sida hadda muuqata ama soo ifbaxday uu yahay mid boob har cad ah lagu boobayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed uu yahay, in mas-uuliyad ayaa inagoo dhan naga wada saaran, gaar ahaan inteenna u dhaaratay shacabka Soomaaliyeed, inaan ka hortagno.
Waata marka, xildhibaane, dabcan waxaan ognahay in heshiiskan labada dowladood ay wada galeen ku dhowaad sanad ka hor, sanadka hore 2024 March. Baarlamaankii xilligaas waa laga qariyey. Adigoo baarlamaankii a qayb ka eed, xildhibaane, dabcan soo xilligaas looma baahnayn inaad arrinka ogaataan, islamarkaasna dowladda heshiiskan soo gasha aad ku cadeysaan sidii baarlamaanka loo horkeeni lahaa? Soo xilligaas kama habbooneyn arrinka in la qaado?
Waa sax, xilligaasay ku habbooneyd, laakiin sida aan kuu sheegay xilli xasaasi ah oo cadow nagu soo duulay uu madaxweynaha dalka u sheegay baddayada iyo dhulkayaga inuu kala jaro, cadow ku soo duulay inaan degdeg isaga difaacno loo baahan yahay, ayaa codsigaa heer madaxweyne uu ku yimid oo ahaa in baarlamanku uu dedejiyo oo doodii iyo wakhtigii dheerayd ee shuruucda iyo heshiisyada noocan oo kalea laga mari lahaa aan la marsiin. Khaladkeeda iyo saxeedaba haddii aan xilligaa ku khaldannay, mas-uuliyadda baarlamanka iskale, laakiin waxaan anigu leeyahay waxay tahay hadda fursad haddii aan khalad hore samaynay aan khaladkaa ku saxno ayaa ina hor taalla oo inaan ka faa'iidaysanno waajib naga saaran yahay.
Sidoo kale waxaa jirta in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda badaroolka aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in 90% ay qaadanayso shirkadda sahminta sameynayso oo dhaqaalo badan uu kaga baxay muddo ilaa iyo 5 sano ah.
Dowladda federaalkana xilligaasna waxay qaadan doontaa 5%. Wixii ka dambeeyana waxaa la sheegay in 50% ay kala qaadan doonaan labada dowladood. Maxaa ku jaban arrinkaas, maadaama 5 sano heshiiskan uu galayo, islamarkaasna shirkadda baaraysa iyadoo ay ka baxayso dhaqaale aada u fara badan?
Heshiiska caynkana khayraad qaybsiga ama sida boqolkiiba in labada dal u kala qaadanayaan ama shirkadaha iyo dalkayaga u kala qaadanayaan waa hal qayb oo muhiima oo inaan sax ogaano, hadday saxan tahayna aan ku raacno u baahan baarlaman ahaan. Laakiin qodobo badan oo muhiim ah baa ku jira oo ah canshuuraha dalka u soo xaroonaya, oo ah haddii khilaaf yimaado oo shirkadda shidaalkaa soo saaraysa iyo dowladdu khilaaf yimaado, cidda dhexdhexaadinaysa iyo shuruucda hagaysa xallinta khilaafka. Waxaa kaloo jira in sharci, inkastoo aan weli la isku wada raacsanayn, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka ay saxiixdeen oo khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka qaybsigiisa uu ku xusan yahay. Taa lafteeda in aan waafajinno ayay u baahan tahay. Marka ma aha hal qodob keliya, qodobo badan oo inaan ogaano sida dastuurka iyo sharciga yaga marka hore waafaqsan, marka xiga danta qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto, maadaama khayraadkan uu yahay khayraad Soomaali oo idilka dhexeeya oo adiga iyo ilmahaaga iyo ilmahay sii dhali doonaan ay wax ku leeyihiin, inaan xaqiijinno inaan lagu xadgudbin weeye.
Waa taa. Marka sidoo kale, xildhibaane, waxaa la sheegayaa in dowladda Turkiga oo iyadoo heshiis la gashay dowladda Soomaaliya in baarlamaankeedii ay horgeysay heshiiskaas, xilligaasi kadibna uu soo baxay dabcan tuhno aada u fara badan, dadka Soomaaliyeedna uu soo gaaray. Mar haddii dowladdii Turkiga heshiiskan banaanka keentay, dowladda Soomaaliyeed maxaa ku qasba ayaa la ohan karaa marka in heshiiskan ay qarayso?
Waa sababaha su'aalaha inaanu baarlamanka isaga weydiino ay tahay. Haddii wax qasbaya ay jiraan aan halkaa ku ogaano, haddii wax qasbaya aanay jirinee farsamo xumo ay ka tahay xukuumadda hadda jirta, inaan iyadana halkaa ku saxno farsamo xumada. Waxaa muhiim ah oo aan mar kale ku soo celinayaa, khayraadkan waa khayraad bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Intayada xilka haysa mas'uuliyad ayaa naga saaran in si waxtar u leh wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah ee dalkeennu leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay noqonayso iyo qaranka Soomaaliyeed cidda ugu horreysa ku faa'iida, in uu noqdo heshiisku mid waafaqsan.
Waa garta. Marka xildhibaane, dabcan waxaa jirta in dowladdii federaaliga ee Soomaaliya arrinkan inkastoo si dhaba aysan kaga hadlin, xilliganna dabcan baarlamaankii Turkiga uu ansixiyey, adinku inaad u fariisataan kulamo kale oo aad ka doodaan arrimahaasi ma wax may soo kordhin kartaa isleedahay arrinkaas?
Wax waa soo kordhin kartaa. Dalka Soomaaliya maanta hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa waa Baarlamanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Heshiis iyo sharci aanu baarlamanku ansixin, ama xitaa haddii la ansixiyey uu dib u soo celiyo oo wax ka bedelo, awoodaha dastuuriga ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu leeyahay ayay ka mid yihiin. Waajib dastuuri ah ayaana ka saaran maanta Baarlamaanka Federaalka ah inuu arrintaa dib u eego. Haddii aysan sixid u baahnayn oo faa'iido wax soo saar iyo horumar ay ugu jirto Soomaaliya, haddee waxbaba ka taaban mayno. Laakiin haddii qodobo soo noqonayo oo u baahan in la saxo ay jiraan, inaan saxno oo aan bulshada Soomaaliyeed horgeyno oo aan ka doodno waa waajib dastuuri ah oo ina saara.
Waa taa. Marka dowladda Turkiga ee Soomaaliya waxaan ognahay in xiriirka labada dalba ka dhexeeya inuu yahay mid aada u sarreeya. Waxaan ognayn in sanadkii hore la kala seexday heshiis dhanka baarista shidaalka ee badda. Hadda oo bil ka hor waxaan dhameen, dabcan dowladda Turkiga ee Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in berigana la baaro. Dabcan weli sooma muuqato in baarlamaankii arrimahaasba uusan u soo jeedin in berigii haddana la baarayo, horena idii dhaaftay arrimihii shidaalka badda?
Runtii waxaan rabaa inaan xuso arrinkan aan caawa ka hadlayo, aragtidayda iyo fakarkayga ku saabsan xiriirka Labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga wax badan ayay Soomaaliya u tartay, garabna ugu ahayd dowlad ahaan. Abaal badan ayay ku leedahay Soomaaliya. Xilligii abaaraha ugu xun 2011-ka ilaa iyo hadda 15 sano ku dhowaad muddo ah ayaa, hadday gargaar bini aadminimo tahay, hadday tahay dib u dhiskii ciidanka iyo caawintii hay-adaha dawliga ah, door buuxa ay ka geysteen dowladda Turkiga aan walaalaha nahay. Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa abaal aan la ilaawi doonin bay Soomaali mar walba u haysaa, dowlad iyo shacabba. Laakiin arrinkan waa arrin dowladda xiriirka aan la leenahay iyo qiimaha xiriirkaa uu noo leeyahay keliya aan ahayna, shirkadaha waxaan baaraya iyo dowladda Soomaaliya in si faa'iidadu aanay dhinacna u badan. Cidda baaraysa ma aha hay-ad dowladeed, waa shirkad. Xitaa hadday tahay shirkad dowladdu qayb ku leedahay ama wada leedahay, shirkadaha baaraya iyo annagu marka inaan wax soo saarka faa'iidadiisa si cadaalada oo wanaagsan oo aan cidna ku ahayn khasaaro aan u qaybsanno weeye waxa aan ka hadlayno. Mid anigu marnaba ma qabo in laba laysku khaldo. Haddii heshiiskan Turkiga shirkadahooda shidaalka uu khaldan yahay, xiriirka walaalnimo ee soo jireynta Turki aan la leenahay qayb kama noqonayo, mana aha mid dowladda Turkiga lagu eedeynayo, laakiin mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee heshiiskan shirkaddaa la gashay ama wax ka ogeyd ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Walaalnimada iyo xiriirkaa soo jireenka ah inuu hore u sii socdo, hadday noqon lahayd dhinac ganacsi, hadday noqon lahayd iskaashiga labada dowladood, hadday noqon lahayd iskaashiga shacabka walaalaha ee Turkida iyo Soomaalida, intuba inaan hore usii marino ayaan anigu qabaa inaan ka shaqayno shacab iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed.